الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كنا أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عنده، فأقبلت فاطمة رضي الله عنها تمشي ما تخطئ مشيتها من مشية رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا. Weli waxaan gudaha kusii jirnaa baabkii loogu hadlayay xifdu siri, in sirta la xifdiyo. Waxaa lagugu siraysto inaad xifdiso, ilan sirtu ammaano weeyaan. Baabkiisaan weli gudaha ugu sii jirnaa. Wan Caaishata radia allahu canha qaalat, ummuna Caaisha waxay tidhi: kunaa aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaska nebiga waxay ahaayeen cindahu, nebiga ay ag joogeen, nebiga xaasaskiisii nebigay ag fadhiyeen. Fa aqbalad, waxaa timid Faatimatu radia allaahu canha, Faatimaa timid, Faatimata binti rasuulillaahi weyaan sala allahu calayhi wasalam wa radia allaahu canha, tamshi iyadoo socoto, maa tukhti'u aan gafaynin, mishyataha qaab u socodkeeda, min mishyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, socodka nebiga. Faatimaa timid, socodkeeda uu yahay socodka aabbaheedi, sida aabbaheedi oo kale buu socodkeediina u ekaa Faatima weeyaan. Isagoon gafaynin bay tiri socodkii Faatima socodka rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam shay-an, waxna uusan ka gafaynin, socodka zaa'id ba iskaga ekaayeen. Falamaa ra'aahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu Faatima uu arkay, raxaba biha, markaa buu soo dhoweeyey, aad buu u jeclaa, soo dhowow buu yidhi gabadhaydii. Wa qaala, wuxuu yidhi: marxaban yaa bibnatii, marxaban bibnatii, gabadhaydii soo dhowow buu ku yidhi. Huma ajlasaha, markaa buu fadhiisiiyey, can yamiinihi, dhankiisii midige, oo can shimaalihi, ama dhankiisii bidixe, ama dhanka midigta aheed ama dhanka bidixe wuu fadhiisiiyey. Huma saarahaa, wax buu ku siraystay gabadhiisii, buu dhegtuu wax ugu sheegay. Marka hore fabakad, way oysay Faatima, bukaa'an, oohin, shadiidan, aada u daran, aad bay u oysay. Markuu wax u sheegay, war buu ku siraystay, markaa bay oysay. Falamaa ra'aa, rasuulka alle markuu arkay sala allahu calayhi wasalama, jazacahaa, argagaxeedii inay sabri weysay ay oysay markuu arkay buu haddana u yeerayo dhegta haddana mar labaad buu wax ugu sheegay. Saarahaa athaaniya, mar labaad buu dhegta wax ugu sheegay. Fadaxikad, markaabay qososhay. Caaisha waxay tihi: faqultu lahaa, Faatiman ku yidhi: khasaki rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min bayni nisaa'ihi bisiraari, rasuulka alle wuxuu kugu gaar yeelay isagoo xaasaskiisii la joogo buu sir kugu sheegay. Huma anti tabkiina, adna waad oynaysa, sida laguu qiimeeyey soo arki maysid, xaasaskiisoo dhan buu la joogaa, adoo ku doortay, dhegtu sir buu wax kuu sheegayaa. Falamaa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu istaagay xaasaskii iyo Faatima halka ay kusoo wada hareen, Caaisha waxay tihi: sa'altuhaa, Faatiman weydiiyeyoo waxaan ku yidhi: maa qaala laki rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle muxuu kuu sheegay? Qaalad, waxay tidhi: maa kuntu, ma ihi, afshi calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama sirahu ama ufshi, rasuulka alle sirtiisii mid faafiya ma ihi, taas sir bay ahayd. Falamaa tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markii la oobsaday uu geeriyooday bay qultu, Caaisha waxay tidhi, Faatimay ku tidhi: Cazamtu calayki, ay aqsamtu calayki weyaan, waxaan kugu dhaarinayaa bimaa lii calayki min alxaqi lamaa xadathtinii, xaqa aan kugu leeyahay waan ku dhaarin, xaqa aan kugu leeyahay sababtii warka inaad ii sheegtaa kaa rabaa. Maalinta nebi wuxuu kuu sheegay ilan xaq bay ku leedahay, waa hooyo, waa ummulmu'miniin, rasuulkaa qabay, aad buuna u jeclaa. Xaqa aan kugu leeyahay waan ku dhaarin buu ay ku tiri inaad ii sheegto. Maa qaala laki rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waa markuu rasuulka dhintay weeyaan. Faqaalat waxay tiri ama alaana, Faatima weeyaan, ama hadeer fa nacam haa, maadaama rasuulka uu dhintay arrimuu ku siraystay xitaa waxay eedo arrin midda hore waa arrimo geeri qusaysa, nabiga geeridiisa inay soo dhow tahay, laakiin maadaama wixii aan weli dhicin markaabay sheegi weysay. Ama haddeer maalinta wuxuu ii sheegay waan kuu sheegayaa bay tiri. Amaa xiina saaranii fi lmarati aluulaa, marka hore markuu wax igu siraystay, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay ana Jibriila calayhi asalaam kaana yucaariduhu alqur'aana fii kulli sanatin maratan. Jibriil calayhi asalaam wuxuu ahaan jiray markii hore sanadkii la arkaba mar buu qur-aanka u bandhigi jiray. Macnaha waxa weeyaan Jibriil baa imaanaya, qur-aankao dhan buu aqrinaya, Nebi Maxamedna wuu ka dhegaysan, Nebi Maxamed baa aqrinaya, Jibriil baa dhegaysanaya. Laakiin haddeer wuxuu yidhi aw maratayn, maratan aw maratayn, hal kol ama laba jeer. Wa annahu caaradahu alaana maratayn, laba jeer buu haddeer ii yimid oo qur-aanka ii bandhigay xilliyada dambe wey. Haddeer laba jeer buu ii yimidoo qur-aanka igu dul aqrinayo. Wa inii laa uraa alajala ilaa qad iqtaraba, anna waxaan arkaa buu yidhi ajashu inay dhowaatay baan u arkaya. Gabadhiisii buu ku leeyahay, sirna weeyaan markuu u sheegayay, ajashu inay dhowdahay baan u arkaa, fattaqi illaaha wasbirii, gabadhaydii ilaah kaga baqo haddaan geeriyoodo ee sabir weeyaano. Dadku waxay yeelaan min anniyaaxa, codka kor loo qaado, la ooyo, la qayliyo, waxaa ha samayn. Fa innahu nicma asalafu ana laki, arrinku waxa weeyaan nicmo salafu qof qof u hormaray, ana laki anaa kuu nicmo badano, aabbaagu kaaga horeeya aakhira iyo janno, meel fiican baa lagaaga horeeya. Qof waxa weeyaan qof meel ugu hormara anaa kugu khayr badano, waxba ha u arkin. Marka bay Faatima waxay tidhi fabakaytu bukaa'i aladii ra'ayti, ooyintaad igu aragteen oynayo sababku kaa weeyaan. Rasuulka alle uu yidhi geeridaydii baan arkaa inay dhowdahay baan la ooyey. Falamaa ra'aa rasuulka alle markuu arkay jazaci argagaxayga, saaranii athaaniya, mar labaad buu igu siraysayoo faqaala wuxuu igu yidhi yaa Faatimatu, Faatimoy, amaa tardayna, soo raalli ku noqon maysid, an takuunii sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta habeenkoodoo dhan midda sayidadoodii aakhira marka la tago inaad adiga noqoto, waxa weeye soo raalli ku noqon maysid. Sayidati nisaa'i almu'miniin aw sayidati nisaa'i haadihi alumma, ummaddan oo dhan habeenkoodii sayidadoodii inaad noqoto soo ku qanci maysid. Markaabay tiri fadaxigtu dixki aladii ra'ayti, qosolkan qoslaayay kaa weeyaan oo rasuulka alle iga farxiyey, waaba sayidatu nisaa'i ahli ljanna weeyaan, fi ljanna waxa weeyaan Faatimata binti rasuulillah. Habeenka inta la doortayba aad bay u tira yaraayeeno, Faatima ka mida, hooyadeedii Khadiija ka mida, Aasiyatu bintu Musaaximin imra'atu Fircawn baa ka mida, Maryama ibnatu Cimraan oo ummu Ciisa calayhi asalaam wa calayha ayaa ka mida kuwa la doortay. Marka sayidatu nisaa'i ahli ljanna aw hadihi alumma inaad noqoto soo dooni ku qancimaysid miya? Taa baan la qoslay bay tiri, farax weeyaanoy la faraxday bishaaradaa nebigu ugu bishaareeyey. Muttafaqun calayhi wa hada lafdu Muslim. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa sirta in la xafido.
Wa can Thaabitin can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, Thaabit baa laga wariyey, isaguna Anas ibnu Maalik khaadimka nebiga ahaa buu ka wariyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: ataa calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa ii yimid, wa ana alcabu maca alkhilmaani, anoo caruurta la ciyaaray. Qof yar buu ahaa, anoo caruurta iskala ciyaaraya rasuulka ii yimid. Fasallama calayna, wuuna salaamay. Waanu soo maray dhaqankii rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam, caruur hadduu dulmarana wuu salaami jiray. Markaa buu fabacahanii fii xaajatin, dan buu ii diray. Anas weeyaan, rasuulka alle dan uu lahaa buu ii dirsaday. Fa abta'tu, waan ta'akhuray, waan dib marayoo waan ka dib dhacay buu yidhi, calaa ummi, hooyadaydi. Waqtiyadaan aadi jiray ma aanan aadino, danta rasuulka ii diray baan ku soo daahay. Falamaa ji'tu, markaan hooye u imid, qaalad waxay igu tiri: maa xabasaka, maxaa ku soo daahiyey? Waad soo daahdayoo waxa ku soo daahiyey waa maxay? Faqultu, waxaan idhi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama lixaajatin, rasuulka alle ayaa dan ii dirsaday. Qaalad waxay tidhi, wiilkeedii bay ku tiri: maa xaajatuhu, dantiisi maxay ahayd, dantoo kuu diray? Qultu, waxaan yidhi: innaha iyadu sirun weeyaan, sir weeyaan hooyo, hooyo sir weeyaan. Qaalad hooyada waxay wiilkeedii ku tiri: laa tukhbiranna bisiri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam axadan. Hooyo, sirta nebiga uu kugu siraysay qofna u sheegin, bay ku dhiirin. U fiirso, waalid wanaagsan weeyaan. Wiilkana waa wiil yar, u fiirso tarbiyada iyo wanaagga uu ku soo kacay. Hooyo, sir weeyaan buu yidhi. Hooyadu markaabay kusii adkaysay oo tiri: hooyo, sirta nebiga cidna ha u sheegin, sidaa u qari. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallaahi low xadadtu bihi axadan, sirta haddaan qof u sheegi lahaa, la xadadtuka bihi yaa Thaabitu, Thaabit, Thaabidow, adaan kuu sheegi lahaa. Aad buu u jeclaa, talaamiiddiisii weli ka mid ahaa. Thaabidow, sirta haddaan qof u sheegi lahaa adaan kuu sheegi lahaa buu, laakiin waa sir aanan sheegaynin, laa nolosha nebigaan ku sheegin walaa geeridiisii baan ku sheegaynin. Faatima way sheegtay, Anasna wuu diiday. Sirtaa kala culus. Midda Faatima geeri nebi bay ku saabsaneed iyo bishaaro iyada loo bishaaray. Tan inay ka culus tahay baa la arkaa uu Anas uu sheegay, oo xitaa nebi markuu geeriyooday ka gadan ma uusan sheegino. Haddaan qofna u sheegi lahaa buu yidhi Thaabidow, aad buuna u jeclaa, adaan kuu warami lahaa buu yidhi, laakiin waa sir aan bixinaynin buu yidhi. Marka sirta in la qariyo, ilan sirtu amaano weeyaan. Qofku hadduu wax kugu siraysto, waa sir, sir weeyaan. Haddaad kashifto ama aada sheeg sheegto, amaama Allahi amaanada aad dayacday lagaa weydiin doono. Muslim baa wariyey, warawa Albukhaariyu bacdahu isagoo mukhtasar ah ee la gaabiyey. Baabu lwafaa'i bilcahdi wa injaazi alwacdi. Baabka wuxuu ka hadlayaa in ballamada la oofiyo, wacdiga yaboohana la fuliyo. Ballamada aada oofiso, waxaad yabooh qaadana aada fuliso ayuu baabka ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa awfuu bilcahdi, ballanka oofiya. Sababku waxaa weeye ina alcahda, ballanka, kaana wuxuu ahaaday mas'uula, mid liska weydiiyo, amaama Allahi jala wacala. Waxaad ballan qaado amaama Allahi baa lagaa weydiin ballanta inaad oofisay inaadan oofin. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa awfuu bicahdi illah, ilaa ballankiisii oofiyo, idaa caahadtum, markaad ballan qaadaan. Markaad wax ballan qaadaan, mid Ilaah laga qaaday ha noqoto, mid bani aadam laga qaaday ha noqoto, midaad naftaada ka qaaday oo nadar ha noqoto, in ballanka la oofiyo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenow, awfuu bilcuquud, ballamada aada qaadaanoo oofiya uu Rabbi leeyahay. Wa qaala tacaala, aayad kale wuxuu Rabbi ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan yeelaynin. Maxaa ballanku qaadsiiyey haddaadan samaynaynin, oofinaynin? Lima taquuluun, Maxaad ugu hadlaysaan maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin? Kabura, waxaa weynaaday buu Rabbi yidhi, maqtan, cara iyo nac, cinda Allaahi, alla agti uu ku weynaaday, an taquuluu, inaad ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Dembigu aad buu u weyn yahay. Wax iska sheeg sheeg oo ballamo iska qaado iska sahalso ma aha. Ballanka haddii la qaado oofin baa la rabaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, calaamadaha lagu garto dadku munaafiqiinta. Munaafiqu waa qofma? Waa uurka gaal, afka muslim. Caloosha gaalnima u degan, laakiin afkiisii islaamnimuu ku hadlaya. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah afkuu ka leeyahay, laakiin waa war aan uur jirin weye, calooshu kama rumaysna. Munaafiq weeyaa ka. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim buu Rabbi yidhi. Afka waxay ka sheegaan waxaan uurkoodii jirin. Munaafiqnimo weeyaan. Uurkaadii afkaagii hadduu isdiido, waxbaad afka ka leedahay mujaamala, laakiin qalbigaadi waa diidan yahay, waa nooc nifaaqa ka mida weeyaan. Marka munaafiqnimadu laba nooc baa jirto. Mid waxa weeyaan waa munaafiq oo gaala, gaalada kaleba ka daran. Midna waxaa laleeyahay waa nifaaqu lcamal. Muslimiin badan baa dir ku dhaqma, dad badan oo tukada oo salaad leh ee sooma, sifaadkana laga helo, waana min sifaati almunaafiqiin, laakiin ma gaarsiisana nifaaqii diinta lagaga baxayay. Waa gaal lama odhan karo, laakiin waa nooc nifaaqa ka mid ahoo min sifaati almunaafiqiina ka mid ahoo ruuxa ku sugan ee loo qaban doono amaama Allahi jala wacala, loona ciqaabi doono. Laakiin ma gaarsiisana sida munaafiqiintu gaalada oo waxa weeye iimaankeeda diiday oo uurkoodii ku diiday waxa weeye, laakiin iimaan beena marka afka ka muujiyey. Iyagaa sifaadkaa lahaa, uurkoodii afkoodii inuu isdiido. Adna waxaa markaa adiga iyo uurkaagii markaad isdiidan tahay nooc nifaaqa ka mida weeyaan. Laakiin midda qofka milada diinta kaga bixinaysay oo gaalnimada ahayd ma gaarsiisanaa. Rasuulka alle wuxuu yihi calaamadaha qofka inuu munaafiq yahay lagu garto saddex weeyaan. Idaa xadatha kadab, hadduu hadlaba been buu sheega, runba ma yaqaanba. Wa ina arajula layakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Marka kale qofka beentu isbaraa, been been inuu ku hadlo, ilaa marka dambe diiwaanka alle wuxuu u galaya hebel beenloo weeyaan. Adduun iyo aakhiro magaca baad ku yeera warkaa, waa kii beenta badnaabaa kuu baxaya marka dambe. Akhiiran taabuu ruuxa gaaraya. Marka min sifaati almunaafiqiina waxaa ka mid hadduu hadlaba been buu sheegaa. Wa idaa wacada, hadduu ballamo qaadana, akhlafa, wuu guub yeelaa, ballamada wuu baajiyaa. Wa idaa tumina, marka la aaminana, waxaa doonta ku aamin, amaanada ma xifdiyo, ma ilaaliyo, khaana, amaanadii buu khiyaanaya. Hadduu hadlana been buu ku hadlaa, hadduu ballamo qaadana ma oofiyo, haddii la aaminana khiyaano, khaa'in. Muttafaqun calayhi. Zaada fii riwaayati Muslimin wuxuu yidhi: wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Walow ha soomo, walow haba soomee, hana tukado, ha sheegto inuu muslim yahay, khasla waxa ama khisaal munaafiqnimo ayaa ku sugan ruuxa. Ama ha dugto, ha soomo, muxuu aha, ha sheegto inuu muslim yahay, nifaaqnima ku sugan qofka. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar shay ruuxa laga helo munaafiq khaalis, aan waxa munaafiqnimo aan la barxin weeyaan buu ruuxa waxa weeyaan uu ku sugnaanaya. Waman kaanat fiihi khaslatu minhuna, afarta maadan wada kulansan, qeyb ka mida haddaad qaadato, kaanat fiihi khaslatu min annifaaq, waxa weeye qeyb nifaaqa ka mida ayaa qofka ku sugan, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Afarta haddaad kulansato nifaaqnimo aan la barxin baa kugu sugan, munaafiqnimo dhammaystiran weeyaan.
Haddaad mid ka mid aad qaadatona qeyb nifaaqnima kugu jirto. Ilaa goorma? Xataa yadacaha, ilaa ruuxa uu ka tago. Afarta maxay yihiin? Idaa tumina khaana, haddii la amino waxii lagu aminay buu khiyaana, loogu imaan maayo. Wa idaa xadatha, hadduu sheekeeyana, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa caahada, ballama hadduu qaadana, hadara, ballamadii buu ka baxaya, ma oofiyo. Wa idaa khaasama, hadday noqoto haddoodana, fajara, faajirrimuu galaya. Dood nin dooda jecelo, xitaa dembi wuxuu ka soo gaaraya ka soo gaaro, uu aabayeelay maayo. Hadday noqoto ha la doodo. Min calaamaati aw min sifaati almunaafiqiin weeye arrimaha. Muttafaqun calayhi. Xadiiska u dambeeya baabka ballamada in la oofiyo, yaboha aada qaaday inaad fuliso. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi, saxaabiga jaliilka ahaa, qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu aniga igu yidhi, Jaabir baa leh, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: low qad jaa'a maalu lbaxrayni, xoolo Baxrayn laga soo waday baa jiray suganayeen, xoolaha Baxrayn noogu imaanaya, hadduu noo yimaado, qad actaytuka haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, saddex mar baan kuu cantoobin, saan baan kuu siinaysaa, saddex mar baan kuu cantoobinaya. Lacagaha marka waxa diinaar iyo dirham, dahab iyo qalin bay ka samaysnayen, marka la keeno saddex jeer baan kuu cantoobin. Falam yaji maalu lbaxrayni, maalu lbaxrayn maba imaanba, wuu soo daahay, xataa qubida annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa la qibloodayo, wuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeya khilaafadana waxaa qabtay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Markaa buu maalkaa imaanaya. Falamaa jaaa maalu lbaxrayni, maalkii Baxrayn laga sugayey markuu yimid, amara Abuu Bakrin radia allahu canhu, Abubakar wuxuu amray, fanaada, in la dhawaaqo. Waa la dhawaaqay. Maxaa dadka loogu dhawaaqaya? Man kaana lahu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama cidatun aw daynun falya'tinaa. Qof alla qofkii rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam agtiisa yabooh uu ku haystay, wax baan siin doonaa, yabooha ruuxa alleh ee loo qaaday ama dayn hadday jirto nebigu ka rabo, hanoo yimaado. Qofkii wax lala ballamay hadday jiraan ha yimaado, qofkii deen lahaa hadduu jiro ha yimaado. Jaabir wuxuu yihi: faataytuhu, Abubakar baan u imidoo, wa qultu lahu, waxaan ku idhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi, kada wa kada, warka iyo warka, maalulbaxrayn hadduu yimaado haakada wahaakada wahaakada baan kuu siin doonaa buu igu yidhi. Ma sidaa buu kugu yidhi? Haa. Faxathaa lii xahyatan buu yidhi, mar buu ii cantoobiyey, dambiisha halkaa ku jirtaybuu gacantuu geliya Abubakar waya, wuu cantoobiyey, markaa buu igu shubay. Facadadtuhaa buu yidhi, waan tiriyey lacagtii, diinaar ama dirham waxay ahaydba, fa idaa hiya 500, waaba 500, 500 weeyaan. Soo rasuulka alle saddex mar ballanka uma qaadin, haakada wahaakada wahaakada? Faqaala lii, markaa buu igu yidhiyo: khud midlayha, laba laabkeeday ku darso. 500 bay heesoo taa hore, laba laabkeeday ku darso, 1500 weeyaan. Marka waa ka Abubakarba wuxuu oofinayaa ballan nabiga uu qaaday sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi sidaa baan yeelaya, ilana waafajin oo geeriyooday. Ballankii maalkii markuu yimid buu oofiyeyoo ragga loo oofiyeybu waxaa ka mida Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Markaa buu ii cantoobiyey ballankii siduu nabiga u qaaday weeyaan. Markaa buu igu yidhiyo laba laabkeediina ku darso. Muttafaqun calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.